Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto waacana wanaagsan idin ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawa barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorka, aadana kale si tooso aad uga daawataan isla SRTV. Isla barnaamijkeenan ayaanu ku falaqeynaa hadba mawduucyahan ugu talagalay inaan bulshada aanu uga soo ifino, iyadoo hadba markaasi dhakhaatiirta deegaanka aanu ku casubno isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Caawa barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga waxaanu ku falanqeyn doonaa maxaa keena cada khalkhalka ama waqtiyada loogu talagalay ee caadada iman weydo, maxaa sababa, dhibaatooyinka ugu weyn ama ku guddoonsan ay dumarku kala kulmaan waqtiga ay ku jiraan xiliyada khalkhalka caadada, maxaa sababa oo saldhig ku ah ayaanu mawduuceenan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaana barnaamijkan igala qeyb qaadan doona oo marti igu ah Doctor Cabdifataax Yuusuf oo markaasi ila falanqeyn doona isla barnaamijka. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Aad baad mahadsantahay, waan dhawaayay SRTV, adiga baa wadaagta SRTV, aad baad mahadsantahay.
Waheeg doctor, aad wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaad nagala qayb qaadan kartaa barnaamijkeenan Wax Ka Baro Doctorkaaga telefoonada shaashada idinka muuqda, haddii aad tabayso ama aad leedahay su-aal ku saabsan isla mawduuca waxyaabaha keenay ama sababa caada khalkhalka caadada ee haweenka waqtiyada ay ku jiraan, waxyaabaha dhibaatooyinka la guddoonsan, haddii aad rabto in lagaa jaahil tiro, haddii kale aad rabto ama su-aalo la xidhiidha oo ku saabsan isla mawduuceenad aad qabto ama aad tabayso in lagaa jaahil tiro, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa ama nagala soo qayb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqan oo si tooso aad nagala soo qayb qaadan karto. Isla mawduuceena uu yahay mawduuc markaasi aan si guud ugu falanqeyn doono dhibaatooyinka ku guddoonsan waqtiyada dumarku ay helayaan caadada iyo dhibaatooyinka keena caada khalkhalka, ama haddii ay gabadho waqtigii loogu talagalay ay iman weydo, sababaha keena inay dib u dhacdo ama si waqtigii ay filaysay oo ka iman weydo caadadu, dhibaatooyinka keena in hore u dhacaan ayaan barnaamijkeenan ku falanqeynayno. Haddii aad tabayso su-aalaha, su-aalo kale oo kaa dhex guuxaya, waxaad nagala qayb qaadan kartaa ama si tooso aad nooga soo wici kartaa telefoonada shaashadda idinka muuqda, adiga oo ku bilaabay magacaaga iyo meesha aad ku sugan tahay, soona raacinaya su-aashaadii. Waxaana marti nooga Doctor Cabdifataax Yuusuf oo markaasi alab igala qayb qaata barnaamijyada aan ugu talagalayna bulshada aan halkan uga tabino waxyaabaha islana mawduucyada ugu muhiimsan ee in bulshada laga wacyigeliyo. Doctor, waad ku mahadsan tahay mar labaad kusoo dhaweeya SRTV, waana kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan aad annagii bulshadaada aada noo horeyso. Waxaan jeclaanahayn marka aynu leenahay khalkhalka caadada, maxaa keena, maxaa bal sharaxaad guud inaad naga siiso annaga iyo bal daawadayaashaada si tooska ugu xidhan barnaamijka Wax Ka Baro Doctorka.
Bismillah, waad mahadsantahay Cabdifatax. Runtii horta markaan leenahay caado khalkhal waa maxay? Runtii horta waxaa weeyaan afka qalaadna lagu dhaho, maxay ahayd, AUB, abnormal uterine bleeding la dhaho, oo ah, maxay ahayd, markaan si guud u qeexano, ah, maxay ahayd, dhiiggii caadada oo, maxay ahayd, waqtigiisii yimaada oo ama waqtigiisii marka uu yimaado ka badan, maxay ahayd, dhiiggii marka ay, maxay ahayd, qofka dumarku helaysa ka badan, ama, maxay ahayd, waqtigii kadib dhaca oo, maxay ahayd, waqti kale aynan filayn yimaada, ama isagoo, maxay ahayd, waqtigii ay filaysay kasoo horeeya, ama dhiiggii intii, maxay ahayd, marka hore ay helaysay oo uu ka yaraado ayaa horta inta badan, maxay ahayd, marka si guud, maxay ahayd, loo koobo la yidhahda caada khalkhal ama, maxay ahayd, AUB ee afka qalaad lagu dhaho abnormal uterine bleeding. Marka dhiigga hooyadu xilligii ay filaysay, maxay ahayd, hadduu xitaa uu yimaado oo marka ka bato xitaa laftirkiisu, maxay ahayd, intii ay filaysay uu dhiig badan uu yimaado oo, maxay ahayd, intaba suufka ay bedelisay suuf ka badan ay isticmaasho, maxay ahayd, uu dhiigu mar markasi dambe uu kasii badanayo, ama dhiig in yar oo, maxay ahayd, intii helaysay ka yar oo, maxay ahayd, waqtigii ay ku helaysay ka yar, ama isagoo ka yimaada, maxay ahayd, waqtigii ay filaysay waqti kasoo horeeya ayaa horta inta badan la dhahaa, maxay ahayd, AUB ama khalkhalka. Si guud markaan imaano, inta badanka waa mid, maxay ahayd, xilliyada dumarku ay dhiiga helayaan oo la yidhaahdo age of menarche, xilliga koobaad ay qofta, maxay, dumarka ay hesho dhiiga. Xilliyadaas marka maxay la gaaro xilliga qaangaarhka, waa xilliyadaasuu inta badanka khalkhalku, maxay ku yara badan yahay, iyo inta badan xilliyada, maxay ahayd, perimenopausal age wax la yidhahdo, xilliga ka horeysa intayn hooyadu, maxay ahayd, ama qofka dumarku aynan ka bixin, maxay ahayd, waqtigii caadada helaysay, maxay ahayd, aynan caadada ka istaagin. Xilliyada ugu badan ee khalkhalku yimaado horta waa xilliyadaas. Xilliyadan u dhaxaysa, maxay ahayd, reproductive age la dhahay, hooyadu, qofka dumarku ay dhiiga ay helayso, iyadana waxyaabo badan oo, maxay ahayd, khalkhalka keena, maxay ahayd, jira oo, maxay ahayd, sababi kara inuu khalkhalkaasi dhaco.
Inkastoo ugu badan tahay labadan waqti oo maxay ahayday xilliga uu bilaabmayo iyo xilliga uu sii dhammaanayo uu inta badan khalkhal ku yimaado. Inta udhaxaysana dabcan waa mid isna imaan kara oo sababi kara maxay ahayd inuu caadadii maxay ahayd mid xilligeedii timaada, mid ka dambeysa, ama maxay ahayd dhiigan oo bata oo ka badan xilligii intii marka hore ay heli jirtay. Inta badanna waxaa lagu gartaa dhiig hadduu badan yahay, haddii ay qof dumarku isticmaali jirtay bahalkan baarka la yidhahdo ama maxay ahayd modeska, haddii uu maxay ahayd marka hore laba ama saddex isticmaali jirtay, haddii waxay ku garan kartaa inuu badan yahay haddii shan ama lix ay isticmaasho kale. Marka waxay garan kartaa inuu dhiiggeenu kii hore maxay ahayday marka hore heli jirtay uu ka badan yahay. Haddii iyadana sidoo kale maxay ahayday intii ay isticmaali jirtay in ka sii yar ay isticmaasho amaba ay hal maxay ahayday isticmaasho kale, isagana waa mid isaguna runtii mid maadaama amountigii ay heli jirtay uu ka yaryahay, isagana waa mid isaguna caddeyn karaya inuu maxay ahayday yaryahay. Marka maxay ahayday waqti kasta waa mid horta dhici kara, kuna dhici kara maxay ahayday qof kasta, iyadoo markaa uu isna maxay ahayday mid kastana uu sababo uu leeyahay. Inkastoo xiliyadan uu bilaamayo functional uu iska yahay, inta badan uu la xiriiro maxay ahayday mid sida uu jidhku u shaqeynayo maxay ahayday iyo xaaladda maxay ahayday dheecaanada iska kaashanaya inuu maxay ahayday dhiigani uu sidiisii maxay ahayday uu u socdo keenaya iyaguna jira. Marka inta badan khalkhal ku yimaada dheecaamadaasa inta badan xiliyadaas keena, iyo xiliyadan ay hooyadu ama qofka dumarka ay kasii baxayso xilligii caadada la helayay, inta badan waa mid la xiriira maxay ahayday marin la yidhahdo mahada pituitary ovarian axis ayaa hypothalamic pituitary ovarian axis baa la yidhahda jira. So marinka waa mid maskaxda maxay ahayday xubno ku yaalla, mid ku yaalla maxay ahayday makaanka cirfidiisa oo ovariga la dhaho, ugxansidaha Soomaaliga lagu dhaho, iyo maxay ahayday intaas iyo makaankii iska kaashanayaan, dheecaanay soo deynayaan, maskaxdaasi soo deynayso ayaa maxay ahayday ku dhacaya maxay ahayday xaggan oo sababaya markaa inuu maxay ahayday isbeddel ku yimaado makaankii iyo maxay ahayday ugxansidihii, kuwaasoo markaa sii deynaya inuu markaa dhiiggii uu yimaado xilligii bisha oo loogu marka ay gaadho uu yimaado. Marka haddii khalkhalka inta badanka xilliyadaas inta badan ku badan yahay, marka uu khalkhalkaasi dhaco, mid ka mid uu maxay ahayday yaraado ama bato ama uu iman waayo, waxaa dhacaysa in dhiiggii markaa maxay ahayday khalkhal ku yimaado ama uu joogsado oo xilligii 3 bilood ama 4 bilood wax ka badan uu iska istaago, uu mar iska yimaado, uu hadduu doono markaa yaraado ama uu yimaado uu bato ayaa iyadna dhici karta, uu istaagi waayo ilaa maxay ahayday uu dhiig yaraan keeno, uu hooyada maxay ahayday caafimaadkeedii halis geliyo ayaa dhici karta, ilaa maxay marka hooyada ay inay raas ku kalifaya marka xitaa inay raadsato xarun caafimaad oo laga baadho inay raadsato ku kalifaya ayaa iyadana inta badan dhacda. Marka waxyaabaha si guud markaan u tilmaamno waa dhiig khalkhalkaas ku yimaada oo hooyadu sidii ay u helaysay bishii haddii maxay ahayday 30-keed helaysay ama 28-keed helaysay kadib yimaada oo xilliga helaysay xilli ka duwan yimaada ayaan si guud ugu qeexi karnaa.
Sax. Waxay dhaktarada madsanta, waxaan siin doonaa dhanka telefoonkaan siin doonaa mid ka mid ah daawasha doctor khadka ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan jeclaa, adigoo sheegay magacaaga iyo halka soo su'aashii aad rabtay inaad dhakhtarka weydiiso.
Okay, waan dhowahay walaal. Doctorka waxaan doonayay inaan weydiiyo. Horta magacaygu waa Nawaal oo joogta Qabridahar. Waxaan doonayaa markaa inaan weydiiyo doctorka, caadadu 2 biloodna way iska normal bay tahay, 2 biloodna way yaraanaysaa, saaid bay u yaraan. Markaa sababtaan doonaya doctorka inuu sheego.
Waxay aad wanaagsan tahay. Gabadhana waa joogta Qabridahar, waxay tiri 2 bilood caadadu normal, 2 biloodna waqtigii uu ka yaraanay. Marka sababtu maxay tahay marna caado si waqtigeeda imanayso, waqtigii mar labada kala biloodna waqtigeeda imanaya, maxay tahay sababtu?
Sax, horta waa run, inkastoo maxay ahayday Nawaal aad ba ugu mahadsan tahay xiriiritaanka nala soo xiriirdhay. Runtii saan sheegnay khalkhalkani waa xilli maxay ahayday xilliyo gaar oo marka maxay ahayday inta badan uu ku badan yahay iyo xilliyo uu maxay ahayday waxyaaba badan ay keeneen baa jira. Haddii inkastoo aan jeclaan lahayn inaan su'aalo badan aan weydiina, haddana waqtigu noo saamaxayn, haddaan si guud u tilmaano, horta dhiiggani marka uu khalkhal ku yimaado, horta inta badan waxa uu u baahan yahay baaritaan buu u baahan yahay. Laba nooc baa inta badanka loo kala qaybiyaa.
Oo inta badan aada maxay ahayd u keena. Labada nooc waxaa la kala yihahdaa si guud marka loo maxay ahayd loo qeexayo mid structural cause oo maxay ahayd wad uu keenay, yacni wax xubin ka mid a maxay ahayd jidhka ama makaanka maxay ahayd ama ku saabsan ama madaxa maskaxda xubno kamida oo maxay ahayd kamida oo inay maxay ahayd cause gareeyeen, ay sababeen sababtan, ama inuu yahay maxay ahayd mid aan la xiriirin structural causekaas ama wax yacni xubin jidhka kamida uunan ahayn oo maxay ahayd shaqada la xiriidho inuu yahay. Labada nooc horta loo qaybiyo. Hadduu markaa mid xubin kamida jidhka uu keeno uu yahay, ama buro ka soo baxday ha ahaado ama maxay ahayday khalkhal ku yimaad ha ahaado, haddii uu labada mid yahay, inta badan labadaasaa la raadiya marka maxay ahayday khalkhalkan uu yimaado. Marka inta badan haddii maxay ahayday marka baaritaanka lagu ogaado inuunan wax maxay ahayday organ cause ama yacni wax jidhka kamida maxay ahayday makaanka ama makaanka maxay ahayday ugxansidiisi ha noqoto ama maxay makaanka afkiisa ha noqoto ama infection kaloo maxay ahayday keenay xagga makaanka ku dhacay ha ahaato. Haddii waxyaabahaas marka maxay ahayday la baaro laga waayo maxay ahayday inuu keeneen dhiig khalkhalkan, inta badan waa mid la xiriira maxay ahayday shaqadan maxay ahayday dheecaanadan soo deynaya maxay ahayday inta badan oo maxay u sababa inay dhiiggan uu yimaado, inta badan khalkhal ku yimaado xaggaas weeyaan. Marka inta badan haddii uu saaya, inta badan waxay u badan tahay inuu midkan xagga la xiriira maxay ahayday shaqadan dheecaanada soo deynayan yahay. Marka waxay u baahan tahay in laakiin baaritaan lagu ogaado ayaa inta badan qasaba.
Sax. Marka in dhakhtarka ay haddaa gabadha si markaas xaadi lala socdo. Waxaan siin doonaa dhanka khadka xiga ayaan siin doonaa haddii suurtagal noqoto oo telefoonka oo caadi yahay ayaan eegi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, waa la socotaan jeclahay. Iska gaabi fadlan aaladda nagala socoto, fadlan saan isku maqalno.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Qabridahar.
TV iska gaabi.
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Hay.
Hurdo la'aan badan baa jirta oo hayso. Marka magacaygana waa Cabdiraxmaan Maxamed oo Qabridahar joogo. Marka hurdo la'aanta fara badan ee dhakhtarka waxaa inta badan keeno, dhidiguna uu fiican yahay markaan isbaaro.
Waad
Dhakhtarka inuu faa'iideeyo.
Cabdiraxmaan maasanta, waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka mawduuca aan ku falanqeyna caawa uu yahay waxyaabaha keena khalkhalka caadada ayaan inta badan xoog ku saarinay. Haddii su'aashaas ay la xidhiidho isla mawduucaasi ama aad rabto in su'aal noocaas la xidhiidha hayso, waa sax. Haddii kale mawduucyada kale ku soo qaadan doonaa su'aashaada, doctor. Ayaad maadsantahay. Qofka xigaan siin doonaa maadaama mawduuca waxaan ku falanqeynaa dhibaatooyinka ku guddoonsan ama keena caada khalkhalka inta badan ayaan ku eegi doonaa, ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena aan ku falanqeyn doonaa. Qofka xiga telefoonka ayaan siin doonaa si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ka xumay, khadka ka go'ay. Qofka xiga tudhame doctor. Doctor, waa dhibaatooyin badan baa laga soo sheegaya ama dadkeena u baahan yahay in faham buuxa laga siiyo waxyaabaha keena khalkhalka caadada oo inta badan dumarkeena aada ugu hanweynaa barnaamijkan noocan ama mawduucan. Waxyaabaha sababaya marka in caadada khalkhasho maxaa keenay ama qofka xigaan sii raacin doonaa si toosa khadka ugu jira, doctor. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka la socotaan jeclahay. Su'aal ku saabsan haddii aad qabto isla mawduuceena ku falanqeynayna waxyaabaha keena, maxaa sababa caada khalkhalkeena ku falanqeynayna mawduuceena caawa. Ma qabtaa su'aal ku saabsan isla mawduucan?
Haa.
Hay.
Haa walaal, waan qabaa.
Haye.
Walaal, waxaa weeye walaalo, waxaan raba ku weydiinayaa, dhakhtarka ii weydiinaysaa caado, xagga caadada. Caadada aad u xun igu xun waxa weeyaan sanad bay maqnaanaysaa, hadday doonto bilooyin bay maqnaanaysaa, hadday doonto bil bay maqnaanaysaa, xanuun badanna way leedahay. Xilligu imaan lahaabay aad ii xanuujin iyadoon imaanin. Marka dhakhtarka waxaan rabay haddii ay daawo daweyn karta uu ii sheegi karo iyo sidii aan dhibkaas aan oga bixi lahaa, Ilaahay baa bixin kara, inaad ii weydiiso.
Waxay aad umadsantay doctor. Aad maqta gabadha jeclay. Gabadha sanadooyin badan bilowga maqnaanaya, xanuun bay dareemaysaa. Dhibaatooyinkaas maxaa u sala ama sababa In ay saasoo ay iga noqoto waqtiga.
Horta waa su-aal fiican gabadha walaashiin, aad baad mahadsan tahay. Runtii horta caada khalkhalkan iman ama maxay ahayd dhiigga ay sanad helayso ama 8 bilood ama 2 bilood ay helayso, oo horta dhiiggan caadada asliyanba marka uu yimaado waa mid horta inta badanka maxay ahayd xanuun maxay ahayd xagga maxay ahayd ubucda hoosa la xiriira ayuu horta inta badan ka leeyahay, abdominal cramp la dhaho, oo xanuun inta badan uu maxay ahayd uu leeyahay. Haddaba haddii maxay ahayd, inkastoo maxay ahayd xanuunku uu ku badan yahay inta badan gabdhaha maxay ahayd la gudo uu maxay ahayd uu ku badan yahay, maadaama uu marinka uu marayo maxay ahayd inta badan uu ciriiri kusoo marayo, inta badanka uu kusii badan yahay. Haddii haddaba aan usoo noqono maxay ahayd khalkhalkan inta badan waxyaabaha keenaya waxa weeyaan, saan hore usoo sheegnay, iyadoo maxay ahayd la ogaanayo horta ciladan xay ka timid. Ciladani maa mid maxay ahayd marinkan uu marayo maxay ahayd obstruction ka jiro oo xidhanba, maxay ahayd maa mid makaanka gudihiisaaba, ma mid makaanka cirifkiisa, ma mid maxay ahayd infection keenayba, oo ay xanuunada inta badan maxay ahayd galmada ku gudba, waxyaabo badan ay iyaguna ay ka sababaan baa jira. Infection oo yacni si guud aan u nidhaahno maxay infection ku dhaca maxay ahayd xubnaha taranka ku dhaca oo keena mid iyo xanuuno guud oo maxay qofka maxay ahayd hadduu maxay uu leeyahay oo kale keliya xanuun, beer xanuun, macaan uu leeyahay qofka kale, xanuunada systematic la dhahaa iyaguna jiro, maxay ahayd si guud haddii qofka oo kale uu leeyahay oo kale maxay ahayd thyroid maxay ahayd goiter uu leeyahay oo kale, oo inta badan xanuun nawar kasoo baxa maxay ahayd fiix kasoo baxa qanjirkan hore xaggan ku yaala, haddii qofku inta badanka wuxuuna ku badan yahay weliba dumarkuna ku badan yahay. Marka haddii thyroidkaas maxay ahayd uu bararo, inta badan isaguna waa mid khalkhal ku keenaya dheecaankan maxay ahayd keenaya maxay ahayd caadada maxay ahayd inta badan keena. So waxyaabaha systemic disease baa la dhahaa. Marka waa xanuuno yacni ku dhaca maxay ahayd jidhka kale ku dhacay laakiin saameynaya caadadii. Marka haddii xanuunadaas qofku maxay ahayd uu leeyahay, iyadana horta waa mid in laga daweeyo u baahan. Hadduu macaan leeyahay, keliya xanuun, waxyaabaan iyo xanuunkan kan aan sheegnay, oo weliba ugu badan gabdhaha maxay ahayd ama dumarka, inta kastuu deegaankeena ahaan uu ku yaryahay, uu maxay ahayd deegaamadan kore uu ku badan yahay, haddana waa mid inta badan sababi kara maxay ahayd dhacda khalkhalkaas. Marka haddii horta xanuunadaas guud ee maxay ahayd jidhka qaybihiisa kale ku dhacaya laakiin saameynaya, in iyadana horta meesha in ayna ku jirin meesha laga saaro, haddii ku jiraana la daaweeyo, maxay ay yihiin iyagu kuwii sababayay. Haddii maxay ahayd kuwan maxay ahayd si gaara ugu dhacaya xubnaha taranka ilaa maxay ahayd ku dhacaya uu yahayna, iyaguna waa mid inta badan welibana waxyaaba ugu badan ee keena waxaa waa burooyin ka yimaada makaanka maxay ahayd ku dhex samaysma, mid maxay ahayd makaanka cirfidiis ku samaysma ayaa inta badanka horta maxay ahayd sababa. Markaas kuwaas haddii maxay ahayd aynan ahayn, in baaritaan guud qofkaas maxay ahayd hooyo gabadhaas ay maxay ahayd sameyso, meesha haddii maxay laga saaro maxay wixii wax maxay ahayd qalliin u baahan ama wax u baahan haddii laga saaro, inta badan dawooyin saxa baa jira. Haddii unan waxyaabahaas oo dhan uunan ahayn, hadduu xanuun yahay xanuunka waa in la maxay la daweeyo. Haddii uu yahay buro, in burooyinkaas haddii maxay ahayd mid weyn oo sababi karta in la gooyo ay noqoto la gooyo. Haddii infection noqotona in isagana la daweeyo ayaa inta badanka maxay lagu daweyn karaa. Haddii maxay ahayd waxyaabahaas oo dhan marka lasoo maxay ahayd la baaro laga waayana, inta badan maxay ahayd kiniino lagu saxo caada khalkhalka iyaguna maxay ahayd jira. Marka had iyo jeer waxay ku xidhanta kolba maxay ahayd sababta gaarka ah ee keentay maxay ahayd xanuunkan ayaa inta badanka la raadiyaa, taasaan inta badanka la daweeyaa.
Aad mahadsan doctor. Waxaanu siin doonaa dhanka khadka telefoonka xiga ayaanu siin doonaa ee soo tooska ugu jira isla mawduuceena aan ku falaqeynayno khalkhalka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal,
Walaal, waxaan dhakhtarka weydiinayaa. Walaal, waxaan leeyahay caadadu markay iga imato ilaa 15 cisho ayay iga socotaa. Marka xanuun badanna way igu samaysaa. Bal dhakhtarka markaa waxaan weydiinayaa bal wuxuu yidhaahda.
Aad mahadsan. Dhakhtarka waxaa tiray muddo 15 cisho iga socotaa caadadu, xanuun badanna waan dareemayaa.
Marka sababta ama maxay tahay, xalkasa muxuu noqon bas gabadhaas?
Waa sababta, waa su-aal aad u fiican. Horta xaaladda ay gabadha hadda sheegtay waxa waa nooc loo yaqaano horta menorrhagia loo yaqaano, oo menorrhagia markaan leenahay afka qaladan ku leenahay waxa weeyaan waa dhiig furan marka xilliga caadada uu yimaado, waa dhiig markaa badan ahna mid xilligii maxay noo xilliga caadiga haddii maxay 4 cisho ilaa 7 cisho haddii heli jirtay ka badan waqtigiisii ayaa la dhahaa, oo waa mid yacni iyo dhiigii intii xitaa amountigii imanaya amount ka badan uu yimaado. Marka si guud loo yara qiyaas waxa la dhahaa menorrhagia la dhahaa, waa mid markaa dhiig furan oo badan weeyaan. Marka inta badan waxyaaba waxaa keena maxay inta badan la xidhiidha maxay ahayd markuu noocan yahay la xidhiidha cillado makaanka maxay ahayd ku sababa, oo maxay ahayd burooyin ka soo baxa ayuu inta badanka maxay ahayd ayaa inta badanka keena, iyo infectiona afka hore makaanka iyaguna maxay ahayd ku sameysma iyaguna kamid a. Marka cilladaha inta ugu badan maadaama kuwaas yihiin, gabadha waxaan kula talin lahayn in maxay ahayd xanuunku inta badan saan sheegnay waa mid had iyo jeer dhiig hadduu yimaadaba la xidhiidho weeyaan, oo maxay ahayd kolba dhiigan caadada uu wato weeyaan horta, oo maxay ahayd inta badan cillad ahaan inta badan looma arko, waa mid yani iska baabaa, dysmenorrhea baa la dhahaa, waa mid inta badan dhiig la socda, dhiig markuu tago isaguna baaba'ay horta weeyaan xanuunkaasi, oo mid yani cillad kale oo meel kale ka timid maaha. Marka haddii dhiig furankani marka wadaba uu maxay ahayd mid saa u badan yahay, kow horta hooyadu waa inay maxay gabadhaas inay waxa weeyaan inay dhiig yaraan jirto horta marka hore waa in meesha laga saaro, hadduu jirana horey loo daweeyo, maadaama markastuu yimaado de wixii uu bilo yahay uu dhiig yaraan uu ku sababayo. So inta badanka waxa ugu muhiimsan in iyada horta dhiig yaraanta maxay ahayd la hubiyo oo laga daweeyo. Iyadana maxay dhiigana meesha uu ka yimiday haddii uu maxay ahayd inta baaritaan loo sameeyo ciladaas xaggay tahay computer oo kale laga saaro marka maxay ahayd ubucda loo si loo ogaado in makaanka uu cilad leeyahay in kale. Haddii uun jirinna maxay ahayd ciladaas oo dhan saan sheegnayna iyadana kaniino marka lagu saxayo iyadana insha Allah la siin doonaa oo ka istaajin doonaa.
Qofka xigan siin doonaa doctor, aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay gabadhaasi in ay ku qanacday su-aashii. Khadka xiga ayaan eegi doonaa markana ee soo toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaa kusoo dhawow, meesha ka soo hadlaysay iyo magacaaga iyo su-aal ku saabsan isla mawduuceen.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan doctoorka weydiinayaa, caadada ayaa igu soo noqota, bishii laba jeer ayay timaadaa. Markay timaadana xinjiro iyo waxbaa laa socda. Marka su-aashaasaan weydiinaya doctoorka.
Waxay eegi doontaa doctor. Gabadhaas waxay tiri bishii laba jeer iga timaada, marka xinjiro iyo waxyaaba badan ay la socotaan, marka caqabadahaas ay ku guddoonsan xanuun dareenta gabadhaas. Marka xalku maxay yahay?
Okay, horta runtii iyada laftigeyguna waa ciladahan soo sheegnay mid bay horta kamida weeyaan, oo menometrorrhagia baa iyadana la dhahaa, oo inta badan waa mid yacni dhiiga xilligiisa oon gaadhin oo imaanay, haddana uu inta badan u dhexeeya caadooyinka maxay dhexdooda yimaada. Isaguna horta run waa mid khalkhalka caadooyinka khalkhalka maxay ahayd keenaya maxay cillad kamida weeyaan. Runtii marka waxa weeyaan horta inta badan markaan si guud aan maxay ahayd aan maxay ahayd aan u cabirayno, marka ama baaritaan marka lagu sameynayo had iyo jeer dhiigga horta waxaa maxay ahayd meesha laga saaraa meesha inuu uur jiro iyo in kale. Marka meesha haddii uun maxay ahayd uur jirin, waayo qofku inuu isgaranayn baa laga yaabaa maxay ahayd dhiiggan maxay ahayd hooyo gabadha iyadoo maxay ahayd xaas leh dhiiggii, laakiin caado u malaynaysaa maxay ahayd marmar jirta, laakiin uu yahay inuu ilmo qubanaya yahay jirta. Waayo markii maadaama khalkhal wixii uu ku imanayo dhiiggii uu dhiigu maxay ahayd khalkhal kaga yimiday, waxaa laga yaabaa maxay ahayd dhiiggi xilligan helin inuu maxay ahayd uur jiro meesha, laakiin haddana iyadoo caado la moodin haddana maxay ahayd laakiin uur ama bil ama 2 bilood uu soo qabanaya laga yaabaa. Marka had iyo jeer baaritaanka marka la baarayo waxa weeye in laga saaro horta meesha inuu uur jiro iyo in kale. Marka uu uurkii uunan meesha jirin ayaa loo yimaada marka inuu caado khalkhal meesha uu jiro. Marka had iyo jeer yacni sababta baaritaanka uu muhiim u yahay oonu qofku maxay ahayd waraysi kaliya marka uu inta badan aanan hawsha aanan maxay ahayd xalkeeda lagu gaari karin ayaa taasa. Waxa weeye marka hore in meesha uur jiro laga saaro, marka uun uurkii meesha laga saaro caado khalkhal baa meesha jira bay ka dhiganta. Marka caado khalkhalkaas waxa weeyaan in baaritaan sababta maxay ahayd waxaan keentay waa maxay, waa mid maxay ahayd la xidhiidha maxay ahayd mid hadda aan soo sheeginahayd, yacni mid inuu yahay mid xanuunadan guud ay keeneen oo khalkhalka iyo makaankayga waxyaaba wax brown jirin waxa jirin xanuunadan gaarka way jiraan.
Mise waa mid maxay ahayd makaankii la xidhiidha maxay ahayd wixiis, mise waa mid maxay ahayd la xidhiidha maxay ahayd maskaxda maxay ahayd qaybo ka mid ah oo soo deynaya maxay ahayd dheecaamadan, kuwaas oo special waxyaabaha inta badan kaga soo waxan waaye inuu qofku stress maxay ahayd zaid oo maxay ahayd uu ku jiro, maxay ahayd inuu qofka maxay ahayd cuntooyin protein oo fiican uu cuno, inuu qofka aad yacni maxay daciif u yahay oo yacni aad yacni weight culeyskiisu aad u yar yahay, ama inuu culeyskiisu aad u badan yahay oo iyaguna khalkhal ku keenaya maxay ahayd tan mid hadda soo sheegnay oo dheecaanadan la xiriira yaa inta badan ka horta keena. Marka maxay ahayd in iyada markaa baaritaan gabadha ay tagto oo iyadana halkaa lagu ogaado aad u qurux badan.
Waxay qofka xiga ayaan siin doonaa ee sida tooska ugu jira xagga telefoonka khadka. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan jeclahay.
Kuley walaal, barnaamijka waa la socda.
Haye, iska gaabi fadlan aaladda aad nala socota ama TV iska gaabi sayna isku maqalnado raale. Ha.
Halo.
Waan ku maqlo walaal, su-aasha u gudub.
Waxaa weydiisaa.
Alo.
Halo. Halo.
Codkaa kaa yar gogo-aya telefoon.
Haa, waan ku maqlaa.
Haddaan ku maqlaa, hadda si fiican ku maqlaa. Haye, su-aashii.
Haa, caadada bishii laba jeer baan helaa.
Haye.
Marka khalkhal muuqo waan ku xanuunsadaa.
Haye.
Xaasna waan ahay, marka intay caadadu khalkhalkaa tahay qofta uur ma qaadayso iyo inay qaadaynin ii kala weydiiyo dhakhtarka.
Okay doctor, laba jeerna waan helaa, xanuun baan dareema tiray, xaasna waan hay, uurkii waan qaadi karaa labadaas bilood maadaama laba jeer hesho xanuunkaasna dareemaysa gabadhaas. Marka doctorka la weydiisay xalka wuxuu noqon doona.
Okay, waa run horta maxay ahayd waa su-aal fiican. Runtii haddii caado khalkhalka yani hadduu jiro, yani kama dhigna yani hooyadaas uur ma qaadi karta kama dhigna, oo waa saan soo sheegaynay hadda aan lahayn. Markastoo caado khalkhal jiro, had iyo jeer marka la baarayo inta badan waxaa ugu horeysa la ogaado inuu uur jiro iyo in kale. Marka inta badan yani mid ka hortagaysa haddii maxay ahayday kolba haddii meesha uu maxay ahayday uu dhiigii imanayo uunan maxay ahayday wax khalkhal oo kale oo maxay ahayday marka uusan jirin, runtii way heli kartaa wax yani inta badan ciladaha yani gaar oo iyaduna maxay ahayday inuu uurkan imanaynin in kale, baaritaano kale oo jira, laakiin haddii waxyaabahaas ay caadi wada yihiin uurka way heli karaysaa hooyadu.
Wax dhiba ma jiraan.
Wax dhib ma jiro.
Way khadka xigaan siin doonaa markana. Alo, asalaamu calaykum. Ka xumahay, khadka ayaa ka go'ay. Qofka xiga ayaan sii siin doonaa maadaama dadku mawduucan mawduuc muhiim yahay oo inta badana. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Shabeelle.
Haya Cabdullaahi.
Ninkan islaamka ahayn ee qur-aanka magaciisa lagu sheego waa Cabdullaahi baan leh.
Barnaamijka ma la socotaa, Cabdullaahi?
Haa.
Haye, waxaan ku falanqeynay waxyaabaha keena cadakhalkhalka. Marka su-aal ma jirta aada leedahay aad qabto ama aad rabto inaad weydiiso doctorka?
Dadka weydiisiya.
Waxaan jecel lama socon, qofka khadka xigaan siin doonaa. Mawduuca lama soconin Cabdullaahi, khadka xigaan siin doonaa markeena sida toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Doctor, dhanka su-aalaan ku soconnaa, khadka waxaan malayn ayaa ka go'ay qofkaasna. Doctor, sidee ayay gabadhu ay ku dareemi kartaa markay ku jirto waqtiyadan ama waqtiga caadi ay ku jirto gabadha, sidee ku dareemi kartaa?
Runtii horta inta badan markaan leenahay see ku dareemi kartaa, inta badan horta maxay ahayday xilliga ay ugu horeysay maxay ahayday ayaa inta badan horta maxay ahayday aynan garan karin yani inuu dhiig yahay iyo in kale. Marka inta badan maxay ahayday dhiiggan horta waa mid bilo ku yimaada oo maxay ahayday bishiiba maxay ahayday mar yimaada, sida inta badan uu maxay ahayday u badan yahay.
Kaasoo markaa keena maxay ahayday keena maxay ahayday xanuun la xidhiidha inta badan ubucda, ahna mid maxay ahayday bili imanaya, xilligaana aynan gabadhu ahayn mid maxay ahayday uur le aynan ahayn, ayaa inta badan maxay ahayday lagu garan karaa inuu maxay ahayday caadadii tahay iyo in kale, kaasoona markaana sababeyn inay hooyadini dhiig yaraan yeelato, aan xanuun kalena maxay ahayday u raacsanin, bishiina ay markii maxay ahayday ay mar helayso. Inta badan waa midka marka caadiga ama normalka la yidhahdo ayaa ah maxay ahayday ka inta badan kasaa u yimaada ayaa la yidhahdaa maxay ahayday normal menstrual period.
Dhanka khadkan siin doonaa markana si tooska ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaa, kusoo dhawo barnaamijka la socotaan jeclahay.
Halo.
Waan ku maqla walaa, si toos baad ugu jirtaa barnaamijkii doctor wax ka bara doctorkaaga, si toos ugu jirtaa.
Halo.
Waan ku maqlaa walaalo, ma maqashid?
Wa halo.
Waan ka xumay, qofkaasi uu isdhegeysanayaa. Qofka xigaan siin doonaa intaa khadka qofka kale galayaan siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka wax ka baro doctorkaaga. Mawduucan ku falanqeyno maxaa keena khalkhalka ayaan ku falanqeynay. Su-aal ku saabsan haddii aad tabayso ama aad qabto isla mawduucan.
Inta dhowahay walaal, magacayga waa Nimco Cabdi Maxamed, ka soo hadlay magaalada Sheekha.
Haye Nimco.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Haye, su-aasha u gudub.
Waxaan doonayaa walaal, waxay xano beerkaas oo xano way damqadaa kol kasta.
Haye.
Intaa dhexdan oo yar qaraacdaa, markaa saas laastigeed baan kuyaa weydiinaya walaal.
Waxay dhaktar maqsa gabadhaasaan jeclahay dhexda ay xanuunto ayay inta badan ay ka caawinaysay, xanuun kalena way dareentaa. Marka miyaa la xidhiidhin karaa mawduuceena qof gabadhaas dhexda xanuunsa ka timayso?
Runtii horta maxay ahayday, inkastay hadda maxay ahayday su-aasheeda ayna si fiican maxay ahayday ayna runtii horta u dhigin, haddana maxay ahayday saan soo sheegnay horta maxay ahayday caadi khalkhalkan iyo waxa keenay horta runtii mid aan leenahay maxay ahayday mid markii halkaa qofku xanuunta buu imanaya maaha. Inta badan saan sheegnay systematic diseasekan ama xanuunadan maxay ahayday ku dhacay sida macaanka, beer xanuun, maxay ahayday kelyo xanuun, maxay ahayday xanuunkan isaguna maxay ahayday qanjirkan maxay ahayday intan qoorta dhinaceeda hore ku yaala oo barara oo isaguna dheecaamo maxay ahayday soo daaya ayaa inta badanka oo welibana ka ugu badan inta badan maxay ahayday isaguna maxay ahayday jidhka qaybo badan oo jidhka maxay ahayday sababi kara inuu maxay ahayday xanuunkaas maxay uu saameeyo, maxay ahayday xanuunkan dirtaxaan ka yimiday ayaa horta inta badan maxay ahayday ah midka maxay ahayday sababi kara. Marka systematic disease markaan leenahay yani waa mid jidhka qaybihiisa badan saameyn kara. Marka maadaama uu maxay ahayday uu maxay ahayday qayba xanuuno badan oo jidhka ku dhaca ay saameyn karaan inay caadada khalkhal ku keenaan, waxa ugu horeysa waxa weeye horta in la ogaado bal xanuunkan ma uu yahay kaas mise maaha. Yani waxaa laga yaabaa beer xanuunka hadda ay sheeganayso inuu maxay ahayday gaas yahay, inuu maxay ahayday xanuun kale yahay. Marka waxa ugu badan horta ugu fiican inuu midka uu yahay la ogaado ayaa ah midka ugu wacan ee
In la Waxaan siin doonaa doctor qadka dhanka telefoonkan siin doonaa ee marka qofka xigan eegi doona. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waxaan qofka xigan siin doonaa doctor ee markaas si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka la socotaan jecel, iskana gaabi TV-ga aad naga daawanayso si aan su-aashaada si fiican noqoto la isku maqlo.
Helo.
Halo.
Helo.
Ha, waan ku maqlo walaal.
Maxaa tiri walaal?
Si toos ugu jirtaa dhankii TV-ga khadka aad nagala socoto, iska gaabi aaladda iska gaabi.
Khadka yar Gogoye.
Ayo, qofka kale xigaasi waxaan jeclay soo maqlo qofkaasi. Qofka xigaasi haddii si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Doctor, dhanka su-aalaha ku socon intuu khadka noo soo galay, maxaa la sameyn haddii caadadu ay iman weydo waktigii loogu talagalay?
Dabcan waxaa la sameynaya waa in baaritaan guud oo lagu ogaanayo la sameeyo ayaa ah midda koowaad ee la sameynayo, oo saan soo sheegnay ah haddii xilligeed iman waayo, haddii qofkaas uu xaas yahay, in maxay ahayday laga saaro meesha inuu uur jiro ayaa midda koowaad ee keeni karta in caadadaasi raagta ah. Marka taa la waayo, in haddana maxay ahayday baaritaanka lasii wado ilaa lagu ogaado marka maxay sababta iyo halka uu ka yimid cilada ay tahay ayaa ah midda lagu socon karo.
Okay. Tan isla waqtigeedii iman weyday miyaa la odhan karaa waa mid aada xun?
Runtii iyadoon la kala saarayn mid xun iyo mid maxay ahayd fiican, horta runtii haddii khalkhal yimaado waxay ka dhiganta horta waa khalkhal baa meesha jira. Yani inay marka maxay ahayday xuntahay iyo in kale, yani inta badan yani iyadoon la odhanayn, waxa weeyaan waxa muhiimka waxa weeyaan xaaladda maxay ahayday xilligeedii iman weyday saameynta xillig bay ku yeelanaysaa maxay ahayday horta maxay ahayday hooyada amaba qofka dumarka ah. Marka saameynta ay ku yeelanayso hadday mid caafimaad ahaan maxay ahayday qofkii maxay ahayday caafimaadkeeda halis gelinayso, oo ta koowaad ay sameyn karta ah inay hooyadeeni anemia ama maxay dhiig yaraan ay yeelato, oo haddii dhiig yaraanta timaadana xanuuno badan oo sidii in wadna xanuun ay hooyadii yeelato u nuglaan kara, in maxay ahayday infectionkii ay aad maxay si ay u nuglaanayso, xanuuno badan u nuglaanayso. Marka inta badan kolba xaaladda saameynta ay ku yeelanaysaa inta badan aada u muhiima, taasna ay ka iman karto kolba dhiiga ka baxaya inta uu leegyahay ayaa inta badan ka ah la odhan karo.
Bal khadka telefoonkan eegi doonaa intaanan su-aasha kale usoo gudbin. Si tooska khadka telefoonka ugu jira waxaad si toosa nagala qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda. Waa isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga oon ku falanqeeyno maxaase keena khalkhalka caadada. Mid kamid ah si toosa telefoonka ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan jecla mawduucaan ku falanqeeyna caawa. Haddii su-aal ku saabsan isla mawduuca aad qabto ee tagayso, aan ka xumay, qofka xigaan siin doona ee ka go-ay haddii ay suurtagal noqoto ee dhanka khadka sida tooska ugu jira ayaan eegi doonaa, aan siin doona. Fadlan waxaan kaa cudur daaranaynaa haddii aad telefoonka waqti u yeesho oo kusoo galo, waxaa iska gaabinaysaa aaladda telefoon TV-ga aad nagala socoto si aanu isku maqalno, su-aasha aad tabaysana lagaaga jahaysro. Waa in marka hore fadlan kaa codsan inaad iska gaabiso TV-ga. Waa qofka xiga ayaan siin doonaa ee sida tooska ugu jira hadda. Asalaamu calaykum.
Helo.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, la socotaan jeclahay.
Haa walaal, si fiican baa loo socday. Waxa weeyaan noolahan beedi iyo wax nool toona dhalin. Waa diirta, waa diirta walaal.
Waay. Qofka xigaan siin doonaa lama socon jecel, lama socono. Qofka xigaan siin doonaa hadduu sida tooska khadka ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Si toos khadka ugu jirtaa walaalo.
Walaal, magacayga waa Muna Axmed. Waxaan ini aan dhakhtarka weydiinayaa dhiiggii oo khalkhala 7 bilood buu iga maqan yahay. Marka sidaa ma noqon jirin, iminkaan ku arkay. Awal deg deg buu lahaa. Dhakhtaro badan waan tegey, weli wax isbedelana ma arag. Marka waxaan doctoorka ka codsanayaa inuu wax iiga sheego.
In intee leeg buu kaa maqan yahay? In su-aasha waxoogaa yar.
7 bilood, 7 bilood.
7 bilood kaa maqan yahay.
Aa.
Waag, aad umahadsan tahay doctor. Gabadhaas waxay tiri dhiig in muddo 7 bilood ah ayuu iga maqan yahay. Dhakhaatiir badanna waan maray, waan tagay, weli ilaa hadda wax xala kamaan helin oo jawaaba oo markaas isbedel ah micnihii mayn dareemin gabadhaasi. Marka sidee gabadhaas marka xalkeedu noqon doona mustaqbalkeeda ama se xaaladeeda?
Runtii inkastoon jeclaan in da-deedan ogaano, horta runtii caado khalkhalkani horta runtii waa mid maxay ahaday saan sheegnay maxay 3 bilood, 7 bilood, sanad, maxay ahayday 5 bilood wuu maqnaa, haddana mar buu imani. Waa inta badan sidaan hadda soo sheegaynay, waa mid khalkhalkani xilliyada uu bilaabmayo iyo xilliyada uu sii dhammaanayo horta inta badan ku eeg ayuu maxay ahayday u badan yahay, inkastuu intaana sida maxay ahayday udhexaysana uu dhici karo, xilli kastana maxay u dhici karo, laakiin mid kastana uu leeyahay sabab oo maxay ahayd inta badan ka keenta. Runtii baaritaanka maxay ahayday 7-daa bilood yani maxay sababtu u maqan yahay.
Inta ugu badan horta maxay ahayday marka laga yimaado waxyaabahan inta badan wuxuu u badan yahay dhiiggaasi maxay ahayd khalkhalan ku yimaada in yacni khalkhal dheecaanadan maxay ahayd soo daynaya maxay ahayd control inuu dhiiggani yimaado xilligiisa ku yimaado khalkhal horta inta badanka ku yimid weeyaan. Marka inta badan in la ogaado oo marka baaritaan maxay ahayd si guud la sameeyo lagu ogaanayo maxay ahayd in halka uu ka yimiday ayaa inta badanka maxay ahayd marka la ogaado ayaa dawo u gaara marka oo dhiiggan saxaysa maxay ahayd la siiya oo maxay ahayd saxaysa. Haddii uu jiro laakiin cillad kaloo keentay in haddana cilada iyadana maxay ahayd inta la ogaado, haddii mid qaliin u baahan tahay qalin, haddii mid infection tahay infectionka laga daweeyo ayaa inta badan horta maxay ahayd ugu muhiimsan. Laakiin waxa ugu wacan in la ogaaday ayaa maxay ahayd ugu muhiimsan.
Xilligiisa. Waheeg, qofka xiga telefoonkan siin doonaa si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Walaalo, si toosaad ugu jirtaa khadka telefoonka, iska gaabi TV-ga aad nagala socoto saan isku maqalno. Kaa cudur daarana, su-aashaada.
Haye walaalo, waxaa la yidhaahdaa Raxma, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Harta Sheekha.
Haye. Haye Ramxa, haye, su-aashaada.
Haye walaal, su-aashaydu waxay xanuuntaa dhabarka, dhaxda, waxay khalkhalaa dhiigga caadada marka. Markaa dabadeed dhiigga caadadu marka ama igu soo socdo ama ayuu barar isameeyaa jidhku. Muddo imika ana wuu iga khalkhalaayo, kol hor wuu yimaadaa, kol wuu ragaa, 2 bilood buu maqnaadaa, imika 2 bilood ayaabuu iga maqan yahay. Xanuun aada u fara badanna waan ku qabaa, xanuun aada u fara badan, dhexday garaacayso, dhabarku xoogi garaacayo, curuuqda oo dhan ay garaacayso. Su-aashaasaan weydiinaya walaal doctoorka.
Waheeg, gabadhaas Ramxa waxay tiri dhabarka xanuun, dhexda xanuuno, khalkhal caadi ay dareemaysaa, markuu kusoo socdo barar bay dareemaysaa, muddo 2 biloodana waa ka maqan yahay, xanuun saidna waa dareemaysaa gabadhaas markuu kusoo socdo caadi socdo.
Su-aasheedu aad baan maxay ahayd waa su-aal fiican weeyaan. Waan uga mahad celinayna inay ciladeeda noo sheegato. Runtii horta caadadan khalkhalkan marka uu yimaado hooyaduna ay iska dareento, horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee doonana inaan bulshada aan u sheegno waxa weeyaan in goob caafimaad oo baaritaan guud oo dhammaystiran laga helayo in horta marka hore ay maxay ahayd tagto si loo ogaado xaaladeeda guud. Kow, yacni khalkhalkan yimid kama dhigna inuu caadadun keliya tahay khalkhashay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuun kale oo maxay ahayd ku lamaan yahay maxay ahayd ciladan maxay ahayd timiday aysan keliya toon hayn khalkhalkan yimiday, ay cilado kale jiraan. So marka hore waxa weeyaan horta bal in baaritaan guud maxay ahayd loo sameeyo, welibana gabadhan maxay ahayd gaar ahaan maadaama barar ay sheeganayso, ya bararkaas yani hadda ay sheegayso waxaa laga yaabaa inuunan la xiriirin maxay ahayd caadadan la xiriirin, uu xanuun kale maxay ahayd uu maxay ahayd jiro ama mid jirka maxay ahayd kale guud uu ka imanaya jira. Waayo caadada khalkhalka yimaaday inta badan ma sababayo maxay ahayd barar haddii uunan ahayn caada khalkhalkani mid dhib kale ay keenayso uunan ahayn. Oo saan soo sheegnay inuu maxay ahayd xanuuno guud oo jidhka guud wada saameynaya ayaa inta badan caada khalkhalkaas iyo xanuun kala keenaya. Marka inta badan in maxay ahayd baaritaan la sameeyo uunan qof ku ekaan caada khalkhalkan uunan ahayn, waayo maadaama xanuuno badan oo jidhka ku dhaca saameynaya way jiraan in marka maxay ahayd si guud loo sameeyo. Laakiin haddii qofku maanta uu maxay ahayd farmasi hebel tago, haddana maalinta dambe farmasi hebel tago, haddana maalinta dambe clinic hebel tago, inta badan baaritaankiina uu yahay mid maxay ahayd laba shay loo sameynayo ama maxay ahayd loo sameynayo inta badan yahay, inta badan laguma ogaanayo ciladii.
Da.
Ya sababta marka inta badan maxay ahayd dadku maxay ahayd dhakhtar badan baan tagay haddii uu qofku uu yidhaahdo, yacni inta badan iyadana su-aal baa ka imanayso ah yani waa mid guud oo baaritaan guud loo sameeyo, waayo dheecaano badan waxaa jira meelo gaar oo laga helo maxay sida hosbitaalkan eega maxay Sheekh Xasan Yabrey oo kale, baaritaanada inta badan dheecaamadii maxay qofka loo sameynayey maxay ay ku jiraan, waayo dheecaama inta badanka ugu badan khalkhalkan ka keenaya. Marka laga yimaado markaan maxay ahayd Xanuunadan guud iyo kuwan kale dheecaamadaasna inta badan meel kasta laguma sameeyo. Marka inta badan waxa weeye qofkan inuu ku ekaado hal goob oo goob maxay ahayd baaritaankiisii guud maxay ahayd uu ka heli karayo hal maxay ahayd goob uu maxay had iyo jeer tago. Laakiin hadduu maalin kasta meel tago, isaga laftiisa ciladiisa inuu ogaadan baa khalkhal ku imanaysa. Marka si aynan ciladana uu sii fogaan, haddii waayo cilad la xallin kara ay tahay, aynan u sii fogaan, in maxay ahayd goobtaas maxay ahayd caafimaad ay tagto, baaritaankii guud loo sameeyo. Waayo hal mar oo maxay ahayd qofkii warays uu bixiyey ciladii laguma ogaan karayo. Waayo ciladani maadaama ay tahay mid maxay ahayd lagu ogaanayo baaritaan ay tahay, baaritaankaasna meel gaara maxay inta badan ku kale tahay, in yacni hooyadaas ama qofkaas ay tagto xarun caafimaad oo maxay takhasuskeedii leh oo maxay ahayd baaritaankii guud laga wada helayo, markaana lagana qancinayo maxay ahayday sababta keenta caada khalkhalkan ayaa aada u muhiima.
Intaasi ku dhacdo, sax.
Saasana kula talin lahay.
Doctor, gabadh waxay tiri waxaan kaxeeyey qof bukaanaan kaxeeyey, waxaan geeyey bay tiri dhakhtarka, marka qeybta x-rayga ayaan la galay tiri, uurna waan lahaa bay tiri. Markaas markaan ilmihii baa iga soo qubday, marka radiationkii shaaciina ku dhacay marka gabadh ka boqday, marka dhiig ayaa marka ayaa ka soconayay. Kadib keenaa la siiyey, in muddo uu ka istaagay, gabadha khalkhal ayaa ku dhacday. Marka gabadh waxay leedahay x-raygaasi saameyn ma ku yeeshay mustaqbalkayga dambe, maadaama aan la galay qof bukaana meesha xarunta x-rayga?
Sax, waa su'aal aad u fiican. Runtii radiationadu maxay ahayday ama kuwan maxay ahayday raashtada inta badanka maxay ahayday ka yimaada, horta hal mar oo qofku maxay ahayday la galay ama maxay ahayday inta badan yani dooska maxay ahayday runtii aad buu yaryahay. Ya dooska maxay ahayday marka inuu ku sababo caada khalkhalka runtii aad buu maxay ahayday u yaryahay, maadaama qofka la saaraya inuuna niyad ahayn uu qofka lahaa, runtii aad buu horta u yaryahay. Inta badanka qofka maxay ahayday inuu yani saameyn ku keeno maxay radiationkaasi inuu maxay ahayday ama dooskaasa maxay waxaa la odhan karaa dooska xilligaasa maxay ahayday badnaa baa la odhan karaa uu ku sabab maxay ahayday lagu saarayay qofka, amaba maxay ahayday in iyada laftirkeegu intaasoo jeer ay exposure ku yeelatay yaa dhici karta. Dabcan maxay ahayday radiationkaas waa mid sababi kara caada khalkhalku inuu yimaado. Laakiin su-aasha meesha ka taagan waxa weeyaan ma dooska hal maxay ahayday ma in dhowr jeer bay maxay ahayday ay hawshaas oo kale maxay ahayday ku dhacday, mase iyada laftirkeeda hadda ka hor dhowr jeer la saaray iyadoo yar oona sogeyn, oo waa inta badan maxay ahayday oo maxay ahayday ugxansidaha iyo waxyaabahan uu maxay ahayday saameyn ku yeelanaya, kuwaas oo iyaguna markaa maxay ahayday khalkhal caadi ku keenaya. Dabcan maxay ahayday inkastoo laakiin hal mar uunan maxay ahayday inta badan maadaama kuwan inta badan adjust garaysan yihiin dooskoodu, aad buu yartay inay keenaan, inkastoon odhan karin ma keeni karto hal mar, laakiin haddana dooska ay ku keenaysa wuu yaryahay, oo waxaa kaga yacni aada uga sii nugul qofka dhowr jeer oo kale maxay ahayday xaaladaas oo kale la kulmay ayaa aada uga nugul inuu xaalad keeno.
Waxay doctor, waxay kaad mahadsantahay doctor. Waxaan siin doonaa dhanka kale telefoonka si tooska ugu jiraan siin doonaa, inkastoo waqtiga hadda iska dhow yahay. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Qofka xigaan siin doonaa, waxaan jeclaa qofkaas uu is dhegeysanayaa. Qofka xigaan siin doonaa haddii suurtagal noqoto, dhankaas khad toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska gaab walaalo TV-ga fadlan, adoo raaliya iska gaabisana codka isku maqalno. Qofka xiga si waxaan ka cudur daarna qofku maadaama waqtigiina ayo si toos hadduu qof waqti kusoo galo inuu iska gaabiyo aaladda uu nagala soco sana isku maqalno. Qofka xigaan siin doona. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka wada socotaan jeclaa, isla mawduucan ku falanqeynaynay, haddii aad qabto su-aal ku saabsan. Halo.
Mawduucu horta uu yar dhaafay, habeenka hore aliya iigu soo yar celiya.
Khalkhalka caadada
Weliba aan xaggiisii dambe u yar maleeyey. Aniga de waxa quseeya marka xanuunku dhakhtarku ka hadlayo.
waxaan ku falanqeynaynaa waxyaabaha keena khalkhalka ama haddii qofka dumarka xilligii loogu talagalay ka yimid caada, maxaa sababa? Haddii aad tabayso su-aal ku saabsan noocaas.
Haa sax, dhakhtarka haddaba waxaan weydiinayaa walaal adigoo raaliya, anu weli gabadh baan hoo ma guursan, haddana caada khalkhalkaa waan qabaa. Dhowr jeer dhakhtarkan tagaa, waxaa laygu yidhi makaanka agtiisa biyihii waxbaa kaaga jira, kaniini waxbaa la siiyey.
Marmar caadadu waxay iska maqnaanaysaa 5 bilood ayay maqnaanaysaa.
Sax sax.
Waxay xanuun badan bay igu haysaa, dhabarkay xanuuna, cagahay xanuuna. Haddana waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib inay timaado, toos uma imanayso. Dhibaatadaasaan qabaa, bal doctorkan weydiinayaa su-aasha.
Waxay aad wanaagsan tahay.
Su'aal fiican.
Su'aal fiican, soo mahadsan tahay gabadha.
Actually runtii aad baad mahadsan tahay, runtii waa su-aal aad u fiican. Horta runtii xilligan kasoon hadda waxa aad yani inkastoo gabadha aad u fiican tahay, xarun caafimaad booqatay, xarunta maxay ahaday loo sheegay maxay ahaday cilada xagga ay ka jirto. Runtii waxaan aad maxay ahaday kula talin lahayn yani in maxay ahayday dawooyinkaygana ay si fiican u qaadato, xarunta caafimaadkana xilli maxay ahayd marka ay dawada dhamaysato, haddii uu sidan uu sii haato inay ku noqoto si loo maxay ahayd haddana baaritaanka loogu celiyo inay cilada weli jirto iyo inan jirin maxay ahayd loo ogaado. Haddii gabadhaas ay da-deedu maxay ahaday xilligan ay caadada heshay dhowr sano un ay kasoo wareegtayna, inta badan waa mid maxay ahaday caadi iska noqon doono oo maxay ahayd haddiina wax cillad saasa jirin. Laakiin haddii ay kolba maxay cillad lagu sheegay, waxa aada u fiican in maxay ahaday baaritaankii haddana ay mar labaad ku noqoto, weli dhakhtar ku noqoto, si bal cilladii inay sii jirto iyo in kale loo ogaado, dawadeedana ay dhamaysataan aada ugula talin lahayn.
Waxay khadka xigaan siin doonaa ee markaa soo tooska ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaa iska gaab TV ga adoo raaliya saas ku maqalno. Qofka xigan siina, waxaan jeclaa qofka dhegeysanaya ee sida tooska ugu jiraan siin doona qofka xiga iyo telefoon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Sawirada kor ee iska gaabi TV ga, codkaagana kor qado adoo raaliya.
Walaal, iminkaan kula hel.
Halo.
Gabadha iminka kula hadlaysaan ahay, doctoorkan maqlayay. Gabadha da'deeda iyaan rabaabaan maqlayay. Anigu xaas baan ahay. Marka xanuunka ay igu sheegeen dhakhaatiirtaan u tegeyna waa fiix biyood. Weli dawadeediina waxay siiyey weli lama helin.
Marka gabadhee tama gabadha har sheekh soo tamiya micni?
Yaa walaal.
Dhowr gabdhood baa soo hadlay, marka maadaama isu
7 bilood, 7 bilood buu aniga iga maqan yahay.
Okay, raaxa. Da-daada
Da'dayduna waa 29 jir.
22 jir, 29.
Ilmo 7 sano aan haystaa, wax awlaadana sidaa weyn.
Okay, aad wanaagsantahay. Doctor, gabadhaas waa gabadh mar hore
Runtii horta waxaan jeclaan lahaa marka runta horta waxyaaba markaan leenahay marka baaritaanka gabadha lagu sameeyey fiix biyood bay tiri. Inkastoo runtii maxay ahayd Soomaali ahaan fiix biyood markaan dhinaca maxay ahayd luqadda maxay ahayd aan kula noqono maxay ahayd caafimaadka, waxyaabo badan bay runtii maxay ahayd noqon karaan. Marka waxaa fiican maxay ahayday in fiix biyoodka hadda sheegaysa meesha uu ku yaalo ama makaan ku yaala ama makaanka cidhifkiisa ku yaala, iyada lafkeegu waa mid maxay ahayday keeni karta. Ta kale in maxay ahayday dheecaamadan wax la sameeya iyagana maxay ahayday keliya computer un maaha, waxa iyagana la sameynaya dheecaamo khalkhal inuu ku yimid maxay ahayday dheecaamadan maskaxda qaar laga soo deynayo, iyaguna maxay ahayday ugxaansidaha imanaya, iyaguna maxay ahayday kuwa kale maxay ahayday sii deynaya dan sababaya markaa inuu yimaado. Marka kuwaas lafirkeyga dheecaamadaas in baaritaan lagu sameeyo oo maxay ahayday kuwaas haddii khalkhal ku yimaado, iyaguna maxay runtii waa mid kuwa keeni kara. Haddii waxaa laga yaabaa fiixbiyoodkaasi inan maxay ahayday cillad haddii xagga ahayn, inta badan had iyo jeer haddii say sheegayso uu yahay mid waxa inta badanka lagu xidhaa kuwaas oo kale inuu maxay ahayday inta uu leegyahay maxay ahayday fiixbiyoodku, haddii marka mid aada u yar tahay inta badan mid maxay ahayday baabi'i karta weeyaan, oo mid inta badan hooyada lala soconayo muddo weeyaan, oo mid yani qalin lagu degdegayo maaha. Haddii laakiin mid aada u weyn oo maxay ahayday sababi karaysa maxay ahayday inay hooyadu ama intay meesha ku dhex qaraxdo oo xanuun keenta, inta badan waa mid maxay ahayday laga qalo. Laakiin inta badan haddana waxaa wey muhiima yani maadaama waxyaabo badan oo ay keliya tahay inan maxay ahayday cillad xagga ka timid aynan keenin, in ciladii kale keenayay maxay ahayday kuwana in iyagana meesha laga saaro, Then markaa dabadeed haddii wax kastoo dhan laga soo waayo, waxa weeyaan kiniinka in muddaa inay hooyadu qaadato, then maxay ahayd xaaladeeda loola socdo. Yani qasab maa yani in hal mar inta lagu siiyo kiniin in wixii baaba'ayo, waayo waxaan inta badan waa dheecaamo maxay maskaxda soo deynayo ayuu khalkhal ku yimid. Marka kiniinkan waxuu saxayaa un in maxay ahayd cilada maxay ahayd uu baabiyo, ee kama dhigna yani hal mar inta maxay ahayd dawo lagu siiyo in wixii baaba'ayo kama dhigna. Marka in iyadana saa u fahantaan jeclaan lahaa.
Okay, haddii kale doctorku waxay kala soo xiriiri kartaa xarunta hosbitaalka Sheekh Sanyare oo ku xidhiidhisay si faahfaahintan ka badan ay gabadha markaasi u hesho. Qaadka xiga ee qofka ugu dambeeyaan siin doona markan, maadaama waqtigu ina hayo, waan kusoo celin doonaa mawduuca aad muhiim u ah bulshadeena haddii la yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, Markaan soo gunaanadiyo, markaan dhegeystahan telefonka soo gunaanadiyo barnaamij.
Halo. Halo. Qofka xigan siin doonaa haddii beedmo maadaama waqtigu ina hayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaalo, adoo waqtiga maadaama ina hayo, su-aashaad qabto ku saabsan waqtiga faysana, qofkii ugu dambeeyana waa tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal macan.
Su-aashaad, walaal.
Waxaa u baahnaa, walaal macaan, waktiga caadada hadda laga hadlayo. Waktiga markuu imaado ama maxay ahayday uu igu imaado, waan sii xanuunsadaa, waan xanuun badan baan dareemaa. Marka maxay ahayday caado qumana ma arko, wax yar baan arkaa.
Sax.
Marka maxay ahayday markuu saa inta yar een arko, maxay ahayday waxaa i garaacmaa, hunqaacaan ku waashaa, lafa xanuun, lafoo dhan baa xanuuna, wareegoo dhan, keliyaha. Marka maxay ahayd aad baan ula xanuunsadaa, markuu iga imanayana wax yar baan arkaa, calaacalaha xataa calaa ul baan leeyahay.
Okay. Aad waa
Marka maxay ahayde marmarka qaarna wuuba iska maqnaadaa ilaa bilood. Markuu iga maqnaado, marka keliya taa uu iga yimaadana waan ku xanuunsadaa, gabadhna waan ahay.
Da-da ilaa miskiin baad ku qiyaastaa?
Maxaa tiri?
Da-daada ilaa miskiin baad ku qiyaasa?
Yacni ma waktiga uu iga yimaaday inta waan ku jiro yani.
Da-daada si Dhakhtarku u ogaado da-da doctor.
Aniga yacni da-dayda 22 sana jiraa.
Okay, gabadhaas doctor waa 22 san jir, waad maqasaan insha Allah.
Aad su-aal fiican weeyaan. Runtii dan walaashin su-aasheeda maxay si kooban aan maxay aan uga jawaabno maadaama waqtiguna inahayo. Runtii waxa weeyaan in maxay ahayd xanuunkaas horta saan sheegnay waa xanuun inta badan dhiigga la xidhiidho weeyaan. Marka mid yacni cillad kale meel kale ka timiday maaha. Yani waxaan kula talin lahayn in yani maxay ahayd dysmenorrhea la dhahaa, in yani xanuun baabiye maxay ahayd inta badan ay qaadato, lana ogaado yani sababta maxay ahayd uu dhiig maadaama yarid ku sheegtay uu yar yahay. Haddii maxay ahayd inta badan maxay ahayd inta badan weliba noocaas oo kale ah, inta badan waxaa keena haddii marinka uu marayo maxay ahayd uu xidhan yahay oo maxay ahayd qofku maxay ahayd FGM oo kale uu jiro ayaa inta badan aada u sababta. Marka laakiin haddii xanuunka aada uu daran yahay, inay maxay ahayd ay isticmaasho xanuun baabiye uu dhakhtar u qoray ayaa aada u muhiima. Haddii maxay cilada maxay ahayd uu soo noqnoqotayna, in baaritaan ay gasho ayaa aada u muhiima.
Wahagaag, aad usanta doctor, waqtiga maadaama uu inahayo awgeed darteed waan ku soo celin doonaa mawduuca. Waan kaga mahadcelin doctor waqtiga qiimaha badan horta. Wahagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeena Wax ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Cabdifataax Yuusuf, oo markaasi barnaamijka ila falanqeynayay. Waxaanu ku falanqeynay dhibaatooyinka guddoonsan waqtiyada caadada iyo khalkhalka waxyaabaha keena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdifataaxa, waan uga mahad celinayna. Dhanka kaamarada isu keen hagayay waa Axmed Rashiid, ahna barnaamijka habeeyaha barnaamijka ee Wax ka Baro Doctorkaaga. Dhammaanteeda bahda SRTV isku tuuma waxaan idinka dhaafidhaa nabad ahaada meel walba aad joogtaan. Intaan barnaamijka midnaba kuma doona hadduu eebaha wadalo galo, waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.